Waxaynu maraynaa gebagabadii Ramadaan. Shalay bay ahayd markaynu soo dhoweynay bisha Ramadaan innagoo ku faraxsan imaanshaheeda. Maanta waxaynu maraynaa gebagabadii. Jimcada maanta aynu marayno waa jimcadii ugu dambaysay, waana maalinta hadda ay marayso 28 bisha Ramadaan. Waxaa inoo haray waa hal maalin ama laba maalmood wey, laba maalin ama hal maalin wey. Bishii Ramadaan marka way dhammaatay, waxayna tusinaysaa degdega maalmaha iyo cimrigeenna qaabku u dhammaanayo. Cimrigeenna waa uu soconayaa, maalmaha ujeeddaan ee soconaya, bisha intay bilaabata dhammaanaysa, maalinta intay soo baxdo qoraxdu haddana ay dhacayso, waa wakhtigaagii oo soconaya wey. Waa kiilaha ee taabiciga Xasan Al-Basri, ya bna Aadam inamaa anta ayaam. Ibni Aadam oo adigu waxaa tahay maalmo, maalmaha hadday mid tagto waxaa tegay qayb kaa mida, cimrigaaga qayb ka mida ayaa soconaysa. Waxaa laga rabaa marka cimrigaas soconaya ee Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala inaynu ku qabsanno waxna anfacaya adduunkeenna iyo aakhiradeenna. Bishii marka Ramadaan, ikhwaani fillaah, way sii dhammaanaysaa. Maalmaha hadda inoo dhiman marka waxaa lanaga rabaa kow in qof kasta dadaal badan ku bixiyo maalmaha yarka ee dhiman inuu ka faa'iidaysto, oo wixii uu dayacay dhowrkii beriya lasoo dhaafay inuu isku dayo inuu ka dabageeyo hadda dhowrkaa maalmood, 2 maalmood ama 3 maalmood inta kuu dhiman, inaa qofku dadaal badan bixiyaa laga rabaa. Waxyaalaha markaynu qabanayno waxaa ugu horreeya waajibaadka Ilaahayna faray subxaana wa tacaala, iyo inaynu badsanno sunanta, waxyaalaha sunnayaasha ah inaynu badinno. Waa kii xadiisulqudsiga Alla uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iguma soo dhowaado, bishayin shay axabba ilaya mima iftaradtu calayhi, kaasoo xaggayga looga jacayl badan yahay waxa aan ku waajibiyey. Marka waajibka waa shayga ugu horreeya Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkaygu ka uu tegi mayo inuu iigu soo dhowaanayo sunnayaasha xataa uxibah, ilaa aan ka jeclaanayo. Marka jacaylka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa lagu helayaa waajibaadka iyo sunanta oo la gutowe. Waxaynugu soo foollay dhinaca kale ciiddii ciidulfitriga. Marka waxaynu ka hadli doonnaa axkaamta ciidulfitrigu ay leedahay iyo axkaamta ay leedahay sakaatulfitriga. Haddaynu ku bilowno sakaatulfitriga, Islaamka bulshooyinka isgarab qabashadooda waxyaaluhu ku caawiyey waxaa ka mida ama uu ku buuxiyey sakooyinka. Hadday noqon lahayd sakada oo xoolaha ka waajibaysa oo sakaatulmaalka la yidhaahdo, iyo hadday noqon lahayd sakaatulbadanka ama sakaatulfitriga. Iskaashiga iyo iskafaalaqaadka ummadaha ayuu qayb weyn ka qaadanaya. Sakaatulfitrigu marka waa shay waajiba, qof kasta oo muslima ayuu waajib ku yahay, hadduu yahay qof rag ah, hadduu yahay qof dumar ah, hadduu yahay qof weyn, hadduu yahay qof yar, hadduu yahay qof addoona iyo qof xora intaba. Qof kastoo muslima sakaatulfitriga waajib ayuu ku yahay. Xikmadaha marka Alla u waajibiyey subxaanahu wa tacaala waa ay badan yihiin. Waxaa ka mid a in dadka masaakiinta ah maalinta ciidda laga farxiyo, maalinta ciidda inay farxaan dadka masaakiinta ah, dadka fuqarada ah, dadka baahan inay farxaan. Waxaa kaloo qayb ka ah qofka sooman ee soo soomay bishii Ramadaan, wixii khalad ee ka dhacay intii Ramadaanka uu ku dhex jiray ayay waxay u tahay ka nadiifin oo looga nadiifinaya. Labadaa xikmadood ayaa ugu waaweyn. Sakaatulfitrigu maxaa weeyaan marka? Waa mid waajiba, qof kastoo muslima waajib bay ku tahay. Xadiiska Ibni Cumar uu warinayo waxa uu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri min Ramadaan cala annaasi. Zakada oo zakaatulfitriga ah ayuu nebigu ku waajibiyey dadka, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, saac oo timir ah ama saac oo shaciira ama heed ah. Waxay ku waajibaysaa calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin, qof kastoo xor ah, qof kastoo addoon ah, qof kastoo rag ah iyo qof kasta oo dumar ah oo muslimiinta ka mid ah. Qofka marka mas-uulka ah ee isagu guriga mas-uulka ka ah, xaaskiisa iyo ciyaalkiisa, waxaa ka horta waajib ay ku tahay isaga naftiisa, isaga naftiisa ayay waajib ku tahay. Waxay kaloo waajib ku ah isagana Cid kasta oo nafaqadoodu ay waajib ku tahay. Qof kastoo nafaqadiisu waajib kugu tahay, waxaa waajib kugu ah sakaatulfidrigiisa. Dadkay nafaqadoodu waajib kugu tahay waxaa ugu horreeya ilmahaaga iyo xaaskaaga. Waxaa kaloo soo gala dadka qaraabada ah ee markaasi baahan ee fuqarada ee gurigaaga ku nool ee inaad nafaqaysay ee waajibka kugu tahay, iyagana waxaa weeyaan sakaatulfidrigoodu waajib buu kugu yahay. Waalidkaabaa la mida, hadday markaa iyaguna ay markaasi hanti aysan haysanin, ay fuqara yihiin oo ay adiga kugu agnool yihiin, sakaatulfidrigoodu iyagana waajib bay kugu noqonaysaa. Sakaatulfidrigu marka waxay waajibaysaa maalinta u dambaysa ee qoraxda maalinta Ramadaan markay dhacdo oo la gaaro habeenka ciidda la gaaro. Qofkii marka maalintana joogay Ramadaanka, habeenkaasna jooga, qofkaasay waajib ku tahay. Waxaa ka baxaya qofkii inta ka horraysa dhinta ama qofkii kadib dhasha. Qofkii habeenka ciidda dhasha isaga sakaatulfidri laguma laha. Marka waxaa qayb shardi ah inuu qayb Ramadaana soo gaaray iyo qayb bisha Shawaal ah oo markaasi ciiddii awey. Waxa la bixinayo dabcan waxaa weeyaan waa saac. Saacana marka la cabiro waa 4 mud. Markii kiilooyin loo bedelo waa 2 kiiliya bar ilaa 3 kiilo. Marka 2 kiiliya bar qofku wuu bixin karaa. Qofkii markaa iska waasiciya 3 kiilo ka dhigo bariisana isagana way u bannaantay. Marka 2 kiiliya bar ugu yaraan ilaa 3 kiilo ayaa la bixinayaa. Waxaa laga bixinayaa cunnada markaa qaalibka ah ee dadku markaa isticmaalaan. Hadda innagu Soomaali ahaan waxaa ugu badan in isticmaalno waxaa waa bariiska. Marka 2 kiiliya bar oo bariis ah iska bixi ama 3 kiilo oo bariisa, kii ku sahlan labadaba waa la bixin karaa. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa dadka fuqarada ah iyo masaakiinta, ama waxaa kaloo la siin karaa siddeeddii kooxoodba. Labada ra'yiba wuu jiraa in la yidhaha siddeeddii kooxood ee sakada xoolahaba la siinayay siddeeddaba waa la siin karaa, ama waxaa si gaara loo siin karaa qofka faqiirka ah iyo qofka miskiinka ah. Labadaana si gaara culammada qaybbaa waxay u leeyihiin iyaga ayay ku gaar tahay. Xilliga la bixinayo waxaa ugu fadli badan subaxa ciidda in la bixiyo. Subaxa ciidda inta aan salaada la aadin, salaadda intaan loo bixin, qofku xilligaa inuu iska bixiyo waa xilliga ugu fadliga badan. Laakiin waxaa iska bannaan in ciidda horteed hal maalin ama laba maalin in la bixiyana way bannaantay. Maanaa ciidda markay 2 maalin ka dhimanta ama markay hal maalin ka dhimantay, hadda waa maantoo kale, maanta hadda waxaa inoo dhiman 2 maalin ugu badnaan, ama berri oo kale oo markaa hal maalin ay ka dhimantay. Marka hal maalin ama 2 maalin hadday ka dhiman tahay waa la sii bixin karaa iyadan. Waxaase fadli badan subaxa ciidda in la bixiyo intaan salaada la aadin. Intaa markaynu uga baxno marka xagga zakada oo axkaamteeda dabcan dadku ay wada garanayaan, qaybta kale waxay tahay marka waxaa mamnuuca taa aan ku soo xire inuu qofku dibdhigo xilligaas salaadda intaan la gelin ah. Inta ka horraysaa qofka waajib waxaa ku inuu bixiyo. Maalin ha ka hormariyo, laba ha ka hormariyo, subaxa ciidda ha bixiyo. Laakiin in salaada kadib aa bixisid waxaa weeyaan qofkaasi dembi buu gelayaa. Cudurdaar la'aan hadday tahay dembi buu gelayaa. Laakiin mar kasta waa uu bixinayaa, laakiin waxay u noqonaysaa sadaqa min asadaqaat ayay u noqonaysaa. Taa haddaynu intaa uga baxno, dabcan waxaa la socdaa ciiddii baa la socota iyadana, maalintii ciidda. Ciiddu waxay ka mid tahay shacaa'irta islaamka, calaamadaha islaamku uu leeyahay, islaamkuna weyneeyey oo dadka muslimiintaana ay muujiyaan, inay muujiyaanna laga rabo. Ciiddu marka waxay iska leedahay axkaam. Xukunkeeda ugu horreeya waxaa weeye horta waa sunna mu'akada, waa sunne oo la adkeeyey wey. Culammada qayb baa waxay ku sheegaan inay tahay waajib, iyagoo markaa adilada qayb soo qaadanaya iyo daa'imkii nebigu uu daa'imaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sida loo badanya waxaa weeyaan waa sunna oo mu'akada wey. Iyadu sidaynu naqaanno waa laba ragcadood oo la tukanayo xilliga barqada ayaa la tukanaya. Saxaabiga Cumar radi allahu canhu wuxuu leeyahay: salaatu ladxaa ragcataani wa salaatu lfitri ragcataan. Salaada ciidul adxada iyo salaada ciidulfitrigu waa laba ragcadood wey. Waxayna ku timid calaa lisaani nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, carabka nebigiina ayay ku timid. Meesha lagu tukanayo ciidda waxaa fiican oo fadli badan in lagu tukado meel bannaan ah. Meelaha bannaanka in la isugu yimaado meeshaasaa fadli badan. Haddii laakiin ummadaha aysan qaadi karaynin, dadku masaajidana way ku tukan karaan. Haddii marka meeshu ay tahay meel bannaan ah, markuu qofku imaanayo meesha oo markaa lagu tukanayo, Wax salaadoo kale oo sunno ah ma tukanayo, waa uu imaanayaa, uu iska fadhiisanaya. Maxaa yeele wax sunno ka horreeyana ma lahan, sunno ka dambeeyana ma lahan. Hadday marku tahay meel iska bannaan hadday tahay, qofku wuu imaanayaa, wuu iska fadhiisanaya, waxa uu sugayaa salaaduu sugaya. Haddii laakiin meesha lagu tukanayo ay tahay masaajid, haddii lagu tukanayo, qofku marka uu soo galo waxa uu tukanayaa taxiyatulmasjid. Salaadda uu tukanaya waxaa weeyaan waa taxiyatulmasjid, laakiin ma aha sunno salaadda ka horreeya iyo mid ka dambeeya midnaba ma ay laha wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Ibn Cabbaas uu warinayo waxa uu leeyahay nebigu sallaa yowma alciidi rakcatayn, nebigu maalintii ciidda wuxuu tukaday laba ragcadood, lam yusalli qablaha walaa bacdaha, horteedna ma tukanin, gadaasheedana ma uusan tukanin salaad kale. Xilligu dabcan waa xilliga iska barqada wey. Waxyaalaha kale sunnaha waxaa ka mid ah takbiirta la qaadayo. Takbiirta marka ciidulfitriga way iska koobantahay iyada, waxay bilaabataa qoraxdu marka ay dhacdo, waxayna ku eg tahay salaadda marka la galo. Intaa weeyaan. Maqribkii markay qoraxdu dhacdo ee la xaqiijiyay inay ii tahay ayay takbiirtu bilaabanaysaa. Takbiirtaasna waa mutlaq, qofku xilli kastuu takbiiranaya, isagoo salaad tukaday, isagoon salaad ku jirin, isagoon salaad macnaa aan tukanin, intaba waa uu akhrinaya. Subaxii sidoo kale aad baa loo akhrinayaa ilaa inta laga gelayo salaadda marka laga galo, laakiin salaadda marka la galo wixii ka dambeeya waa ay dhammaatay. Waxyaalaha sunnaha maalinta ciidda ciidulfitriga waxaa ka mid ah qofku marka uu soo baxayo inuu wax soo cunay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu soo baxayo waxa uu soo cuni jiray timir buu soo cuni jiray. Timirtaana wuxuu u cuni jiray si witri ah, tiro isdheer, marka hal ama saddex ama shan ama toddoba ama wixii la mida. Waxyaalaha kale sunnaha waxaa ka mid ah maalinta ciidda qofku inuu isagoo lugaynaya yimaado. Inuu gaadiid soo raaco waxaa ka fadli badan adigoo lugaynaya. Dise markaa dee meesha aad aadaysa aysan kugu fogeyn oo aysan dhib kaa soo gaarayn, in qofku soo lugayaa sunno ah. Waxaa kaloo sunno ah waddadii uu ku yimid waddo aan ahayn inuu hadhow maro. Gurigaaga markaa ka imaanaysay waddadii aad soo martay, haddaad hadhow haddana guriga ku laabanaysid, waddadii inaad khilaaftid oo waddo kale aad ka leexatid ayaa iyaduna sunnaa wey. Waxyaalaha kale sunnaha waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, in dadku ay isu hambaleeyaan maalinta ciidda, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal iyo kelmadaha lamidka ah inay dadku isugu hambaleeyaan ayaa iyagana ayaa sunnaa. Inta haddaynu uga gudubnay, ikhwaani fillaah, maadaama aynu marayno gebagabadii, maalmihii hore waxaa aad u dhici jiray in dadku masaajidda ay soo buuxin jireen. Hadda ma aqaan ramadaankan dadku masaajiddii xataa waxaa weye iyagoo Ramadaan ah oo aysan meheradihii aysan shaqaynayn oo meel shaah laga cabo iyo meel biyo laga cabo iyo meel kale aysan jirin, haddana masaajidka inay soo galaan baa dhibaato ku ah. Qof kasta wuxuu iska rabaa inuu ilbiriqsiyada u dambeeyo inuu yimaaduu rabaa. Weliba wuxuu kaloo rabaa isagoon weyse qabin qaarkood inay yimaadaan, oo markuu yimaado laftigeeda salaad geli maye, markaasuu weyse doonanaya. Salaadda markuu qofku soo aadayo, saa la socotaan, qofku ajir baa loo qorayaa, tallaabo kastuu qaadayo ajir baa loo qoraya. Laakiin qofka loo qorayo waa qof weyse qaba wey. Qofka weyse qaba oo intuu soo weyse qaatay kadibna soo baxa ayuu xadiiska nebigu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Tallaabo kastuu qaadayo midna darajaa kor loogu qaadayaa, midna dembi baa laga dhimaya. Waa marka isagoo weyse qaba, weysada soo hagaajiyey, uu salaadda u soo baxa wey. Haddaadan laakiin adoo weyse qabin masaajidka soo aadaysid, fadligaa wuu ku dhaafaya. Inaa marka waxaa fiican qofku xilli hore soona weyse qaato, masaajidkana xilli hore la soo galo. Acmaasha badan aynu qabanay, ikhwaani fillaah, aad bay u kooban yihiin, waa la socotaanoo waxyaalaha hadda badanaa inaga muuqda waa salaada iyo soonka iyo acmaal la midoo kooban. Ilaahay waajibaadkuuna saaray subxaanahu wa tacaala badankii waynu dayacnay, weliba gaar ahaan waajibaadkii ummadda u dhaxeeyey, waajibaadkii ummadda u dhaxaysay tacaamulkooda meel baynu uga dhacnay. Oo islaamku wuxuuna farayey dadku inay isjeclaadaan, isgarab qabtaan, isu gargaaraan, isjeclaadaan iyo wixii la midka ah. Waxaasoo dhan meel baynu iska dhignay. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan qofku wakhtigiisa inuu ku bixiyo inuu dad xamanayo oo dad caynayo, aflagaadaynayo. Weliba hadda waxaaba laga sii darayba waxaan hadda baraha bulshada dadku ay u bixiyeen ay dadka qaar quud ka raadiyaan, dad aan aakhiro aan u shaqaysanaynin oo ilaahayna aan ka baqaynin subxaana wa tacaala, ayaa qof dhan baa meel u soo fadhiisanaya.
Innaguna badanaa waxaynu samaynaa shacbiyad baynu u yeelnaa, kuwa noocaasaynu ka doorbidaynaa. Waa la socotaan moobilka aad gacanta ku haysid, markaad cabbaar saa u wareejisid, hadday muxaadara kuu soo baxdo ama qur-aan soo baxo, inaad dhaaftid baa laga yaabaa. Hadday laakiin kuu soo baxo qof qof caynaya ama aflagaadaynaya, wallaahi maanta kii hebel hebel meel buu saaray baa kuu soo baxaysa, cabbaar baad daawanaysaa. Kan laakiin qur-aanka waa dhaafinaysaa. Rabbulcaalamiin baa ku arkaya inaad maanta o dhan moobilkaa saa u wareejinaysid, wixii khayrka ana aad degdeg ku dhaaftid, wixii macno darri ana inaad cabbaar ku nagaatid, waa shay halisteeda la wey. Waana waxyaalaha uu inoo soo jiidaya moobilkaynu gacanta ku hayno wey. Haddii khayraadka markay yimaadaan oo khayrku soo maro, haddaa khayr ka qayb qaadatid oo aad sii faafisid oo dad kale gaarsiisid. Hadda kuwa waxaa arkaysaa si khaldan u isticmaalay laftigooda. Mid baa wuxuu iska soo gelayaa, markaasuu ku dhahaya, "Ilaahay baa idinku dhaarshay, ii share gare." Waxba hadda ma sheegayaba, "Ii share gareeya, Ilaahay dembigiina ha dhaaf." Hadda waay, maxaad sheegtay? Waxaad sheegteen sii share gareeya muxuu yahay horta? Horta marka hore khayr sheeg, dadka la hadal, waxaad tidhahdaa waxaa hala sameeyo. Wixii aad tidhaa ha la sameeyo, waxaad tidhahdaa dadka gaarsii. Laakiin mid baa iska soo gelaya, markaasuu maanta dhan wuxuu akhrinayaa duciya wax la mid ah, oo haddana leeyahay sii share. Maxaan share garayaa marka, ikhwaani fillah? Macnaha dadkii waxay noqdeen, dabcan gaaladu waxyaalaha hadda inagu qabsadeen waxaa ka mid ah oo inaguna mashquuliyeen. Saa la socotaan, waxaa moobeelada dadka soo fadhiisanaya kulli lacag bay ka helaan, lacag bay ka raadiyaan. Markaasay akhlaaqdii ka tageen. Akhlaaqdii waxay uga tageen inay lacag helaan. Meel buu furanayaa, wax alla wuxuu rabuu sheegayaa, dadkaa daawada qaar ba xataa waxay dhaha, "War haddaad rabtaan icaaya, laakiin iisoo share gareeya ama iisoo comment gareeya ama wuxuun haddaad rabto isoo cay." Mid baa ku dhahay. Intaa muxuu ka rabaa isagu? Markaa aad la soo hadlaysid oo wax u soo sheegaysid, waxaa weeyaan isaga macnay ugu fadhidaa. Macnaha waa qiyamkeenni si u lumay wey. Taasaa waxay keentay qofku wax alla wuxuu rabo inuu iska baahiyo wey. Dad badan hadda way isaga nasan lahaayeen baraha bulshada u jeedaan ee ummaddu kulli wax soo dhigayaan. Dad badan farahay ka qaadi lahaayeen haddaysan lacag ahayn, laakiin qaar baa lacag daraaddeed u raadiyo. Innaga laakiin ka shacab ahaan maxaa laynaga rabaa? Waxaa laga rabaa waxaas wixii wanaagsan ka qaado, wixii wanaagsan ka qaado, wixii xunna iska ilaali, qaybna ha ka qaadanin, qaybna ha ka qaadanin. Ikhwaani fillah, marka xilliga haddaynu marayno oo Ramadaankii gabagabada uu yahay, waxaa muhim ah dhowrkaas beriya hadda inoo dhiman bal qof kasta uu isdaba qabo oo qof kasta uu Ilaahay u soo laabo subxaanahu wa tacaala, oo acmaashii aynu qabanaynay sii laba jibbaan. Maxaa yeele shaygu khatinka marka uu yahay, khatinka marka la marayo, khatinku waxyaalaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Xataa qofka muslimka noloshiisa khatinkeeda saamayn buu leeyahay. Xilliga qofku dhimanayo waxa uu ku dhinto waa khaatimada. Hadday khaatimadaasi wanaagsanaato, meel wanaagsan buu ku dambaynaya. Hadday khaatimadu xumaatana, meel xun buu ku dambaynaya. Taa marka waxaa waa qodobka. Qodobka kale waxaa weeya u dambeeya inaynu ducaysanno oo Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Kow, naftaada u ducayso iyo ehelkaagaba. Waxaa kaloo u ducaysaa dadka muslimiinta ah. Dadka muslimiinta, dad badan baa jira oo xanuunsan, dad badan baa jira waxaa weeye dhibaato kala hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhammaantood caafimaad ha siiyo. Dad baa hadda naga soo codsaday inaynu u soo ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ha siiyo. Dad xanuunsan, qaar lugaha laga hayo, qaar xanuunno kale ay hayaan, Ilaahay subxana wa taala dhammaantood caafimaad taama ha siiyo. Dadka marka muslimiinta inaynu u ducayno xilli kastaba. Waxaa kaloo si gaara muhim ah dalkeennii aynu ku noolayn laftigiisa inaynu u ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala amni inuuna siiyo, oo Ilaahay barwaaqana siiyo, oo Ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala ummad isjecel. Ummadaha dunidu waxay ku horumaraan waa midnimadaba. Innagana badanaa midnimadeenniiba waxaad dareemaysaan xilliba xilliga ka dambeeya inay waxoogaa sii fogaanayso. Waxa sii fogaynayana wax kale maaha. Innaga dad iska shacabaan nahay, dad baynu daba soconnaa, laakiin dadka aynu daba soconno ayaa iyagu sababta u ah kala fogaynta ummadaha. Innagu laakiin xisaabintaynu xisaabin lahayn, aynu dhihi lahayn waxay isku hayaan iyo maxaa meesha yaalla iyo yaa dantaada wada iyo wixii la mida iyo adiga mustaqbalkaaga aakhiro iyo kaaga adduun maxaa dan ku ah, ma fiirino. Waxaynu fiirinaa keliya arrimo kale. Waxaa kaloo muhim ah dadka daalimiinta ah meel kastoy joogaan, hadduu walaalkaa yahay qabo. Hadda in badan bulshooyinkeenna maxaa kala lumiya, maxaa kala dilaa? Waxaa kala dilayaa hal qof oo khaldan oo khalad galay. Meeshaynu iska qaban lahayn ayaa waxaa laga yaabaa xilligaa inuu garab helo. Haddaa isaga qaban weydid, waxaa laga yaaba dhibkiisu adiga laftigaaga hadhow buu kugu soo laabanaya. Waa la socotaan dhibaatooyinkeenna badankood kulli hal qof bay ka bilowdaan, Kaa oo la qaban waayaba waxaa keentay haddana inay sii ballaartaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeenna ha guuleeyo, amnina ha siiyo. Dadka muslimiinta ee caalamka islaamka ku nool oo ay Falastiin ugu horraysana, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ha ka dulqaado. Allahuma ajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Cibaad Allah, صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة عليه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ونصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب عبادك المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.